Yes, sharafta football PSG aa badbaadisa caawa iyo aamin. Back to back Champions League aa lagu qaaday caawa. Arsenalshaan daawaday. Intaa meel soo fadhiisatid igama dhaadhicin kartid koox u socotay Champions League inay qaado waaye. Ceebtii ugu weyneed aa caawa ku dhacday Arsenal. Sharafta football caawa PSG aa badbaadisay. Anaa ku dhahooyo, war sidee iiga dhaadhicin kartaa Arsenalshaan caawa daawaday ee saas loo bahdilay, ee saas loo kontarooshtay, aa Champions League usoo baxday inay qaado? See iiga dhaadhicin kartaa? War koox asaageeda xataa inay banooni la qaybsato koox isku dayi weyse, see iiga dhaadhicine? PSG kooxdii u qalantay caawa inay ku guuleysato Champions League ayaa caawa ku dabaaldegtay. Kubadda cagta seef waaye, anaa ku dhahooyo. Haddeeba caawa PSG banooniga oo u hiiliyey ee Champions Leagueii qaaday, kubadda cagta seef waaye, seef waaye. Waraa corner iyo spaces aa rabtiin Champions League inaad ku qaadiin. No, horyaal waa kusoo shaxaadeen midaas, laakiin Champions League kuma luxaysaan. Beenbeenta Premier League aa ku qaadeenna Champions League ma yaalo. Banooni kii ahaa aa lagu garaacay, dac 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 dac. War ma jirtaa koox final joogta Champions League 77 position in la gaarsiiyo, 77 position in la gaarsiiyo koox Champions League ciyaareysa finaalkiisa, 23na kooxda kale ee la imaaday? Taas ayaa ceeb kuugu filan, taas ayaa bahdil kuugu filan, taas ayaana kugu filan in caawa lagaa awood badnaa, awood lagugu muquuniyey. Keliya unbeatenkaaga ilaalsanaysa. Heer Arsenal, adinka waxa usoo gasheen garoonka waa hesheen, unbeatenkiina ilaalsanayseen. Champions League soo u bilaawday minigala badinin. Intaa u socotiin intaasay ahayd. Horyaal unbeatena wadaa aa ku fahantiin, haddana waxaa ku faani kartiin Champions League iyo PSG naga qaaday, anagoo nagala badinin aa nagala qaaday, oo 90-ka daqiiqo nala garaacin aa nagala qaaday. Keliyaa ku faani kartiin. War fiiri ciyaarta 90-ka daqiiqo ee la ciyaaray, Arsenal la dulmangareynaya ee aada loo haystay. War goolka Arsenal Kai Havertz oo u dhaliyey xataa ma ahayn gool maanta laga soo shaqeeyey, laysku soo dhudhufta xataa ma ahayn. War gool wuxuu ahaa PSG ee isku khaladay, ee khaladkeeda ku cinqaabeen ay ka dhaliyeen Kai Havertz. Goolkaas kadib Arsenal ma aragti kaambida hore? No, ma arkin. Anaga 1-0 lagu maray, waa la soo dhaaftay sidii Arsenal oo loo geliyay haddana. War Arteta, koox dhan oo PSG ah in hal gool lagu hayn karo maankiina ma geliseen heer Arsenal? No, ma gelin kartaan. PSG waa kooxda ugu awooda badan waqtigan aynu taaganahay, waa kooxda ugu weerarka halista badan, tababaraha ugu wanaagsan dunidana tababaro ayuu u yahay. Fiiri, Arsenal finaalkan inay imaadaaba khalad ahaaba, khalad weyn ayuu ahaa. Sababta anaa kuu sheegayo. Fiiri meeshaan, war PSG waddada ee soo martay eeg, waddada Arsenal ee ka imaadana eeg. Heer Arsenal beena isku sheegeen. War PSG, war fiiri, Liverpool, Chelsea, Bayern Munich, Arsenal aa la isku daray. Afiir Arsenal leh Atletico Madrid oo difaac ii xir oo iyadoo kale u ciyaareyso iyo Sporting Lisbon iyo RB Leipzig aa lala soo ciyaaray. Kooxna guruubyada kulamo adag se usoo bilaawday ilaa ay finaal ay ku imaaday, kooxa waaweyn lee la ciyaareysa PSG. Awoodda intaas la eg ma heli kartaa Arsenal? Ma heli kartid. Premier Leaguea igu oo orodow ahaa, laakiin Champions Leaguea waddada aad soo martay inaad champion ku qaadi karin horaan kuugu soo cadeeyay ani. Waddada kooxda waddada adag soo marta ayaa markasta ku guuleysanaysay sanadihii ugu dambeeyey Champions Leaguea. War aniga Arsenal taageerayaashooda see iiga dhaadhicinayaan ani koox weynaanahay? Koox weyn ma tihiin. War koox kasta oo Premier League joogta, koox kasta oo Premier League joogta oo final tartan Yurub tagtay, koobkeedii waa qaadatay oo aan Arsenal ka ahayn. Sidee kooxaha waaweyn aad usoo dhexgeli kartiin? Sidee kooxaha waaweyn aad ula xifaaltami kartiin? Keliya waxaad la xisaabtami kartiin mise aad la xifaaltami kartiin maalintii akoonkiina laga helo Tartamada Yurub mid ka mid ah. Waraa maanta Nottingham Forest ah soo qoranayso championkii 90-meeyadiiba ha qaadee. Chelsea Sky Blue aa la soo qorayaa. Kaaliya imaada, kooxda koobabka sida loo qaadaa idin baraa waaye. Kaaliya imaada, idin tusnay koobabka. Fiiri, bahdil taas ka weyn ma jirtaa? War Aston Villa fiiri, Aston Villa iyo Nottingham Forest iyo Crystal Palace iyo maanta kooxihii yaryaraa. War waaweynka levelkoodii intaadan gaarin, yaryarkiyaanan ku level ahayn. Se iiga dhaadhicinay aniga koox weyna ah? Igama dhaadhicin kartid. War Thierry Henry iyo xidigihii waaweynaa koob lagu soo qaadi waayey, see ii leedahay Gabriel iyo Saliba ku qaadaa? Ya difaacyada ugu fiican Premier League, difaacyada ugu fiican adduunkaa wadanaa. Maantana Champions League difaacyadaada ku seejiyey, midna rigooro kugu keenay, midna tii ugu dambeysayoo kaa cunay. Ma hadli kartid, muudaa ku jirtaa, ma hadli kartid, ha ma hadli kartid. War PSG caawa fiiri, PSG da ee caawa la ciyaarayeen, xataa PSG oo caafimaad qabta ma aheen. Bal fiiri kaambida labaad, ciyaartooyda PSG dhan waa dhaawacmeen. Cusmaan Dembele waa dhaawacmeen, waa laga saaray. Karfa Sakiir, cunuga sataha wata, asoo dhiig leh ayuu ciyaaraya, waa laga saaray. Marc Ruiz waa laga saaray. Vitinha waa laga saaray. Kabtanka kooxda waa laga saaray. Kooxda fiiri, 11-ka line upka ay kusoo galeen, shan ka mid ah garoonkaa laga saaray. Weli Arsenal fiiri, labada dhex ee ugu fiicneed PSG iyadoo la saaray, weerarkii fiicnaa la bixiyey, xataa Arsenal waa isku dayi weysay intay PSG kubad la qaybsato ee soo baxdo ee banooni la ciyaarto. Maya, 90-ka daqiiqo Arsenal banooni boxkeeda banaankiisa ee ku ciyaareysa saas. War fiiri, ninkii Trossard iyo ninkii Saka aa duba iyo taree ka ciyaaraya, nimankii dubaha iyo tareega ee saas u saarnaayeen ee la ciyaaraya. No, aniga fiiri, aniga kooxda caawa soo daawaday PSG, aniga waa ka sugayna koox awood badan inay tahay, koox Arsenal xakameynayso, banooniga ka kontarooleyso, ku baasayso, wax walba ku sameynaysa inay tahay waa ogeen. Laakiin Arsenal ilaa heerkan bahdil inay la imaanayso finaalka Champions League ma u maleyneyn, ma u maleyneyn. Fiir meeshaan space iyo corner meeshaan. War Arsenal fiir, caaw in la duumangareeyay waxaa ku tusinayso xataa corner. Arsenal cornerdeedii ugu horeysa ciyaarta waxay heshay 92 daqiiqo, daqiiqadii lagu daray ee heshay cornerdeedii ugu horeysa Arsenal. Ma aamine Arsenal saas waa fiicantahay se ii leedaani. Arteta caaw waxaa la tusiyey in laga fiican yahay, tababarnimadana laysku dhaafay. Luis Enrique maanta dunida kubadda cagta tababaraha ugu wanaagsan adduunka maanta PSG a maamuleysa. Sharafta football PSG a badbaadisay. Koox awoodeeda aan la hor istaagi karin, tababaro taatikadiisa aan laga hortegi karin, kooxda PSG waay. Arsenal ma xumee ee PSG aan wax laga qaban karin, PSG aan wax laga qaban karin. War fiiri labadii legend ee kooxda, labadan koox caawa, ninkii Pepe maala, ninkan Mbappe, wala Mbappe isku magaciina malena. Cunuga madow PSG oo hore usoo maray, ninkan Thierry Henryna kooxda Arsenal hore usoo maray. War dabuurkii ugu weynaa ee caawa Arsenal garoon ugu jira Thierry Henry oo ahaa, asigoo ciyaartooyna kooxda waa usoo qaadi waayey. Maanta Arsenal muddo dheer kadib markii ugu dambeys final ee ciyaarto, asigaa garoonka ugu jiray. Caawana garoonka iyo kooxda ee koobkana asaa lagu casuumay, asaa lagu casuumay, asigana waa sameyn waaye caawa. Oo markaa eegtid caawa koobka asaa lagu sharfo oo meel labada xidig waa ujeedisa isku kuurooyin. PSG kubadda sharafteeda loo hiiliyey. Marka PSG back to back kooxaa labalee qaada. Fiiri adduunkan, Real Madrid ayaa ah kooxda saddex jeer xiriir ku guuleysatay Champions League. Luis Enrique koox aan ugu jeedo iyo sanadka soo socda kooxdan haddii loo dhiso, aniga waxaan aaminsanahay 4 sano xiriir, saddex iska dhaaf, 4 sano xiriir xataa inuu qaadi karo. Pep Guardiola 4 sano xiriir Premier League waa qaaday, Champions League horyaal aan dhee, Champions League 4 sano xiriir inuu Luis Enrique ka dhigi doonaa umaleyna. Maanta kooxihii dhan Premier League ku qaraaxeysanaya. Manchester page-keeda sawirkaanay soo dhigtay, Chelsea tanay soo dhigtay. War Nottingham Forest aa ku dheerdheelaysa kooxda Arsenal aa maanta Champions Leagueeda intay soo sawirto Maanta ee garoonka la soo gelaysa ee Champions League ku guuleysa. Gabriel Magalhaes ayaa khasaariyey kooxda Arsenal. Anaga ciyaarta waxaa ka sheekeena ma hayno foos. Ciyaarta ma ka sheekeyn karo. Hal koox ma ka sheekeen aan ka sheekeena ciyaarta adba waa daawanaysa. Hal koox maa ka sheekeena ani 90 PSG aa wadatay, hebeloo waa watay, hebeloo waa saan ahaa. Arsenal hako gool oo alla ku siiya heshay maan ka sheekeena. Rigoro Arsenal wili chance aa la siiyey. Ninkii ninkan tarayga ugu ciyaaraya PSG aa ka khasaariyey, iko easy ka khasaariyey. Last game ciyaarta waa sii socon lahayd, waxaana jibiyey kabtanka xidiga ay dhahayeen difaaca ugu fiican kooxda PSG, kooxda Arsenal waa aa khasaariyey. Ha fiir, easy markuu cuni kooxda Arsenal, xidigaha taageerayaasha garoonka Arsenal ay ahaayeen. Allah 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 Allah, tan xanuun waay, xanuun waay. Aniga laba Champions League oo Barcelona iga soo qaaday aan waajoog usoo ahaa Manchester United. Xanuun Champions League in lagaa qaado xanuunkee leedahay anaa dareemi karno. Tii Gabriela ugu darneedba, tan waaba kasoo laabteenba. Tii Gabriela ugu darneed, ninkii kabtanka kooxda PSG aad niyad u dhisaya, stage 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 aa laleeyahay, waa ku dhacday Arsenal. Muddo dheer, 20 sano kadib final ka imaadeen, caawan waa laga qaaday. PSG back to back ayay ku qaaday Champions League. Hambalyaa leenahay, hambalyo aan leenahay PSG iyo Luis Enrique. Kooxdan PSG koox ayuu ka dhigay, koox ayuu ka dhigay PSG aan la taaban karin, awood badan aan la jiiri karin, aan loo babacdhigi karin. Arsenal muxumeene ee PSG wax laga qaban karin. La xawl, Arteta iiga daranba. Fulay ma jirin, fulay Arteta ma jirin. 90-ka nin facaale difaac ka gal, banooni kugu garaac, 77 position ha kugu geeyo, wax ka xun ma leh. Naga taga. Sidoo kale wararka ugu waaweyn kubadda cagta waxaa ka mid ah ninkii Arne Slot ahaa waa la cunay. Barnaamijkaas waqti waa u waayey maanta. Ugu dambeyn kooxda Liverpool go-aankii ugu saxsanaa ayay qaateen, inkastoo mucaaradka ay rabeen in Slot uu sii joogo. Slot, maamulka kooxda Liverpool waa fadhiisteen, waa fikireen, ninkan oo sanadkan saan idiin galay, seasonka dambe chance ma siin kartiin? No, mayaa usoo baxday. Waktigii ugu fiicnaa ayay buriyeen oo ninkan inuusan waxba ku dhex jirin. Aniga horaa idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay inuu wax ku dhex jirin kan. Haa, aniga fiiri, tababarayaasha waa aqaanaa. Ani footballkan muddaa kusoo dhex jiray. War kan heer Liverpool maalintii champion aa noqonaysan ma xasuusatiin? Maxaa idin dhahay? War kan horyaalka waa qaadi maayana, wax kuma dhex jiraa idin dhahay. Hadalkaygana maantoo soo baxay oo ninkii Slot ahaa ugu dambeyn ninkan waa eriyeen. 3 sano, hal sana u dhinaa oo seasonkan noa la yiri soco, naga tag. Waqtigii ugu fiicnaa ayaa ninkan la buriyey. Tababaraha ay rabaan Liverpool tababaro fiican waay. Hadday u qabsato Liverpool ay u toosto ninkan Iraola maala, tababarahan Bournemouth tababare aad u wanaagsan waay ninkan. Haddaa Liverpool qaadatiin, da-yar waaye, banooni ciyaaraayo, aan baqanaynin. Waa jiraan tababarayaal waaweyn oo maanta tababarayaal oo kooxaha yaryarka tababaro fiican ku noqda, kooxaha waaweyn markay tagaana fashilma, sida David Moyes iyo tababarayaal aan ogahay. Kooxaha yaryarka meel dhexaadka hit ay ku yihiin, laakiin kooxaha waaweyn markay tagaan ku fashilma. Ninkan hadduusan saas noqonin, ani waxaa aaminsanahay tababaraha Liverpool inuu kusoo baxayo. Weli Liverpool qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay ee weerarka ee cabsi cabsida lahaa, ninkan waa ciyaaraa, nin baqanin waay. Labada position maanta ee kubadda laga ciyaaro, difaac iyo weerar, labada boo yaqaanaa ninkan Bournemouth. Mar aniga koox yar, koox yar iyadoo na soo waalay ninkan. Marka ninkan haddaa keensatiin oosan idinku noqonin tababarayaasha kooxaha waaweyn ku fashilma, hadduu idin tooso ninkan ee iskugu qabata Liverpool, tababaro weyn waay. Sanadkan tababarayaal da-yar ah Champions League ku dagaalamayo. Carrick oo kale Liverpool oroligan haddii loo dhiibo, sidoo kale Lampard, kii Xabi Alonso, Arteta, Maresca, Waa la badan yahay meeshaan, ma fahanteen? Xataa ninkii De Zerbi oo Tottenham jooga, walle waraa jire wiish kale hayeero, waraa jire wiish kale hayeero. Reer Liverpool waa laga soo gaaray ugu dambeyn. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena. Dambaa ku daawan doontiin waxyaalaha aan ka tegay iyo waxyaalaha soo kordha. Like-ta iyo subscribe barnaamijkayga D Sport ayaa taabagelinaysa, hoyga ciyaaraha dal.